Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Xaflad lagu soo dhoweynayay sanadka cusub ee 2015-ka oo habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Odayaasha iyo waxgaradka magaalada Berbera oo qaadacay in shirkad khaasa lagu wareejiyo warshadda samirka samaysa ee magaalada Berbera. Qaar ka mid ah qurba joogta Caabudwaaq oo soo dhoweeyey go'aankii ay gaareen odayaasha ku sugan magaalada Caabudwaaq. Guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq oo sheegay xilliga la qaban doono caleemasaarkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada ah iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaar garooba qadar yar oo xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, sanad wacan oo wanaagsan meel walba aad caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaaba iyadoo caalamka oo dhan si weyn loogu xusaya sanadka cusub ee 2015-ka ayaa xaflad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu saguutinayay sanadkii hore ee 2014-ka laguna soo dhaweynaya sanadka cusub 2015-ka ayaa habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, taas oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaasna lagu soo bandhigayay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waryaheena Maxamed.
Munaasabadani oo lagu soo dhaweynayay sanadda cusub ee 2015-ka laguna sagootinayay sanadkii dhammaaday ee 2014-ka ayaa waxaa kasoo qayb galay kooxaha fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda Deegaan iyo kooxda kale ee dhaqanka ku caanbaxday ee Efiye. Waxayna kusoo bandhigeen heeso iyo ciyaaro ka turjumayay dhaqanka iyo soo dhoweynta sanadka cusub ee 2015-ka. Xafladani soo dhoweynta 2015-ka ayaa dadkii kasoo qayb galay waxay ahaayeen kuwo si weyn ay u jeclaysteen. Munaasabadda ayaa dadkii kasoo qayb gala waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, Cabdiqaadir Cali Kulane, iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda CCA oo munaasabadan iyadu soo qabanqaabisay, Maxamed Cabdi Sandheere. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa guddoomiyaha kooxda Deegaan, Maxamed Axmed Qoomaal. Dhammaantoodna waxay sheegeen in sanadani cusub ee 2015-ka ay rajeynayaan in dhallinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa u istaaga dib u dhiska dalkooda.
Anigu sanad wanaagsan hadal kuma oranaya, hees ayaan kaga oran doonaa, hees ayaan ku fulan doonaa. Waxaan leeyahay kooxda Deegaan idinkuna soo fuula, madaxda sarta sii degto. Marka saas ku mahadsantiin. Sanad wanaagsan, happy new year, happy new year.
Year all. Waxa waaye bulshada Soomaaliyeed sanadkan insha Allah sanadkiisa kale waxaan rajeynaynaa qof kasta oo hamigiisa iyo rajadiisa gaaray iyo sanadka dambe insha Allah anagoo nabad ku gaarnaa iyo xaflad maaragtay sanadka si wanaagsan insha Allah.
Kooxaha Ifiye iyo Deegaan, marti sharafta, dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada caalamka, waxaan leeyahay sanad wanaagsan oo wacan 2015. Haddii la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in isbeddel iyo nolol wanaagsan iyo xasilooni, maadaama culeysyo badan iyo dhibaatooyin waddankeena uu soo maray oo hadda aan galnay marxalado isbeddel ah. Sanadka cusub waxaan rajaynaynaa isbeddel iyo dhalinyarada oo mid ah iyo waddanka oo mid ah.
Iyo nabad iyo barwaaqo in la gaaro, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalya leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta bulshada. Waxaan rabaa in aan message u diro ama fariin guud ahaan bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, in ay yihiin xoogga rasmiga ah ee waddanku uu leeyahay, in laga faa'iidaysto wanaagga iyo maxaa lahay barwaaqada aan haysano, in aan dhalinyarada loo adeegsanin waxyaabo qaldan oo dhalinyarada fahamkooda uu shaqeeyo iyo garaadkooda oo horumar la gaaro.
Inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya ayaa xalay si isku mid ah waxaa looga xusay soo dhoweynta sanada 2015-ka iyo sagootinta sanadkii dhammaaday ee 2014-ka. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah qurba joogta kasoo jeeda magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay si weyn u taageereen hadal dhowaan ay gaareen waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq, kaasoo ay si weyn ay u diideen maamul samaynta gobolada dhexe. Wariyaheena Yuusuf Cabdi Shire Yuusuf Yare ee kasoo warrama deegaanadaasi ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Caabudwaaq.
Ayadoo dhowaan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud lagu qabtay kulan looga soo horjeeday qorshaha maamul samaynta gobolada dhexe, ayna si wada jir ah uga soo horjeesteen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaas, ayaa waxaa arrintaas soo dhoweeyey qurbajoogta ka soo jeeda deegaankan. Cabdi Maxamed Warsame Deeq Faandhe oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeeda kana sameeyey deegaanka maalgashiyo kala duwan ayaa sheegay inay qurbajoog ahaan soo dhoweynayaan go'aanka waxgaradkooda.
Haddaan ku hormaro maamul goboleedka, maamul goboleed waxaa loo sameeya si dastuurku qabo ama gobollada kaleo lasoo sameeyey laba gobol iyo wixii ka badan. Walaalayaal, halkan laba gobol mayaala, gobolka Galgaduud keliya jooga, gobol kale ma leh. Dadkan waxay u diideen ogaaskii, waxgaradkii iyo baarlamaankii iyo qurbajoogtii, aqoon-yahanadaba ku diideen meeshan gobol Galguduud baa jooga, gobol kale ma jiro. Haddii gobol kale la keenahayo waa fine, waa ka qaybgelaynaa, waana ka mid noqonaynaa. Laakiin hadda waa waxa la rabaa in la sameeyo oo ummadda in lagu khasbana la rabo oo already qorshuhu socdo oo dadka loo yeerinayo, waxa weeye waa maamul beeleed. Marka waxaan leenahay madaxweyne, annaku maamul beeleed waa diidnay, haddaan nahay beesha sida waa diidnay, dal iyo dibadba waa ka diidnay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, jooji maamul beeleedka. Haddaad soomaalinimo doonaysid iyo dal iyo wanaag rabtid, gobolka Galguduud iyo gobolada dhiman hal isku daro, sidaa maamul goboleed lagu sameeya. Annaguna saasaan ka mid noqonayna ku raacan. Haddaad taas diiddo madaxweyne oo aad damacdo inaad mataqaanaa sida hawsha hadda u socoto maamul beeleedka aad wado, aad inaad dadka ku qasabtid, hadda maamul beeleed ma raaci karno. Marka Soomaalina beelbeel bay noqonaysaa, annaguna de beeshii aan ka mid nahay oo xigtilo iyo ama isla dhalanaan raacaynaa, waana Puntland baan raacaynaa. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne, maamul beeleedka gool lakade, saas ayaan ku leenahay. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo shirkii ogaaskiyo kaga dhawaaqeen magaalada la yihahdo Cabud waa uga dhawaaqeen. Shirkaasu waxa weeye, waxaa mar kale dad dib u xasuusiyay, waxaa lagu casumay dhammaan dadka kasoo jeeda deegaankaas guud ahaan oo beesha sida u dhashay. Waxaa kaloo lagu casumay dadka dariska, shir nabadeyn sida loo sameyn lahaa ayaa lagu casumay iyakana. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka shirkaas lagu casumay waxa weeye waa dadka deegaanka beesha sidaa dhammaantood meel kastoo ay joogaan, oo ugu horeeyo ra-isul wasaarihii Soomaaliya Cabdiweli, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Farmaajo, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya.
Yuusuf Cabdishire, Royal TV, Caabudwaaq.
Magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galguduudna waxaa laga soo sheegayaa inuu ka dhacay banaanbax aada u ballaaran, kaas oo ay sameynayeen dadka ku dhaqan magaalada Guriceel. Banaanbaxani ayaa la sheegayaa in uu salka ku hayo kadib markii booqasho ku tegay magaaladaasi Fiqi, oo ah nin u taagan xilka madaxtinimada gobolada dhexe oo halkaasi booqasho ku tegay. Waryaheena Bashiir Cabdi Xiirey ee ka soo warrama deegaanadaasi ayaa kasoo warramay magaaladaasi.
Abaar 3dii subaxnimo ee saakay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeeday musharaxa u taagan xilka madaxtinimo ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyadoona dibadbaxyaashu ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah Mudane Axmed Macalin Fiqi oo maalintii shalayta soo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kaleete waxaa gol socday dibadbax looga soo horjeeday maamulka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona dibadbaxyaashu ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay gudaha u galeen xarunta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona sidoo kaleete ay damceen dibadbaxayaashu inay galaan saldhigga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona taasi ay kaliftay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay iska caabiyaan dibadbaxayaasha, halkaasna ay ku geeriyoodeen qaar ka mid ah dibadbaxayaasha, qaarna ay ku dhaawacmeen.
Dibadbaxani ayaa waxaa ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmiya ula wareegtay degmada Guriceel ee gobolka Galguduud iyo sidoo kaleete degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, iyadoona dibadbaxayaashu ay muujinayeen inaysan ku qanacsaneen la wareegista ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya labadaasi degmo. Bashiir Cabdi Xiire, TV-ga caalamiga ee Royal, Guraceel.
Guddiga qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey xilliga caleemasaarkaasi uu qabsoomi doono. Wariyaheena Khadir Cawil Ismaaciil ayaa Buuhoodle ka soo diray warbixintani.
Guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo maanta shir ku qabtay xarunta loo diyaariyey in lagu qabto munaasabadda caleemasaarka ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo xafladda caleemasaarka. Waa kuwan mas-uuliyiinta guddiga caleemasaarka oo ka hadlaya wakhtiga uu dhacayo caleemasaarku.
Waxaanu halkan isugu yeedhnay dadka ehelka ah oo ka ilcaaminaynaa inaannu ka muddaynay oo muddo 15 maalmooda la ysugu imaanayo xafladdii garaadka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, oo garaadkii gobolka goboladan gobolkan Cayna garaadada ka mid ah, gobolka Dooloodna ka mida, garaadada ee kilalka shanaadna ka mid ah, baannu ka alcaaminaynaa in la isugu yimaado muddadaa halkan. Wax laale wixii dhaqana inay isugu yimaadaan halkan baannu ka alcaaminaynaa.
Waxaa lagu wargelinayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 1-dii bishii koowaad 2015 dhammaan ummadda Soomaaliyeed in caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe dhici doono 15-ka bisha koowaad 2015, kana dhici doono madasha loogu talagalay kuna taalla Buuhoodle. Waxaannu soo dhowaynaynaa inuu ka soo qayb galo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Muddada ay u cayimeen shirka aan u wacanay waa sidaa bishaa waa 15-keeda inay muddadu intaa ku eg tahay. Waxaanu ka codsanaynaa shirkaas in la tixgeliyo, ismadu dhaqanku tixgeliyaan, laga soo shiro iyo ninkii kale danaynayaaba.
Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay arrintaas. Marka labaad waxa weeyaan muddadu waa sidaa laynoo sheegay, waxgaradkii iyo cuqaashii ugu horreysay iyo culimaadiintii ay u sheegtay.
Iyo qulada muddadu ku dheer tahayba labadaba, anigoo ku hadlaya afkii guddida caleemasaarka garaadka, waxaan ka raalli gelinaynaa labadaba wixii cidhiidhi ah inay ka raalli ahaadaan. Muddadu waa maalintaas.
Ciddii ka soo qaybgeli kartaana inay ka soo qayb gasho, ciddii ka soo qaybgeli weydaana inay hambalyada soo dirto. Sidaasaannu ku baaqaynaa.
Markii Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe aanu xabaashiisii ka soo dareeray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, iyo saacaddaa imminkaa ragga isku mashquuliyey inay arrintaa qayb fiican iyo qorsho fiican ay ku baxdo. Halkan waxaa lagu hayaa waa xaflad dhaqan. Muddada waad maqlayseen, guddidii aannu diray ee nooga shaqaynaysay xafladda wakhti wacan bay u qabatay. Sannadka cusub 15-ka bisha yay ku soo afjareen. Waxaannu ogeysiinaynaa dadkii badnaa ee nala soo xidhiidhayey oo dadka dhaqanka u badan ee Soomaaliyeed ilaa Jabuuti ilaa Kismaayo, dadkii nala soo xidhiidhayey isma ahaan nagu xidhnaa ilaa xafladdaannu imanaynaa.
Qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa muddooyinkii dambe ka socotay magaalada Buuhoodle, waxaana lagu marti qaaday kumanaan qof oo ka kala imaan doona dalka iyo daafaha dunida. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal.
Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa qaadacay in warshada simirka samaysa ee ku taalla magaalada Berbera lagu wareejiyo shirkad qaas ah. Warshada simirka samaysa ee magaalada Berbera ayaa waayadanba waxaa ka taagnaa muran xoogan. Waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cige ee kasoo warrama magaalada Berbera ayaa warbixintan inoo sida.
Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa ka soo hor jeestay kadib markii shalay xukuumadda Somaliland ay ku wareejisay warshadii laydhka ee magaalada Berbera shirkad bareefada uu magaceedu yahay Tayo Energy, taasi oo khilaaf weyn ku abuurtay shacabka reer Berbera.
Iyada oo xaflad weyn oo lagu daahfurayay oo ka dhacday Hotel Mansoor uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, halkaasi oo ay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ay arrintaasi qaar ka midii ka cadhoodeen, islamarkaasina ay ka dareereen shirkaasi. Haddaba waxaa taasi beddeshay in saaka subaxnimadkii hore si qarsoodiya loola wareego warshadaasi oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirasaaq Khaliif, taasi oo shacabka reer Berbera amaba aan idhaahe odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Berbera ay arrintaasi ka hadleen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Warshaddaa laydhkii shalayta la bixiyey, warshaddaasi markii hore niman baa haystay oo dee markii horeba dad shiciba baa haysan jiray. Dawladdu way ka qaaday, iyadaa waxa weeye gacanteeda gelisay kabkana. Waxa weeye dadkuna dawladduna waa hooyo, waxa weeye waa aabbo. Wixii kaba ama wixii magataqaanaaye taakula ah ama wixii gargaara ama wixii magaranaysaayee taageero ah, dawladdu iyadaa bulshada ku kabi jirtay oo dadka dee waa la taakulayn jiray. Mid danyare ah baa jira, midaan iska bixin karayn baa jira, mid danlee baa jira. Waxa weeye dee dawladdu iyadaa kabi jirtoo bixin jirtay. Waxaanu ka soo hor jeednaa haddii imka nin shiciba la siiyo oo nin shiciba uu qaato, masaakiintii awil hore wax laga dhaafi jiray ee laga dayn jiray ee dawladdu kabi jirtay ee dawladdu dhaqaalin jirtay ee dawladdu ay iyadu dee hooyada u ahayd, bal haddii maanta nin shiciba oo ganacsada ah la siiyo oo nin shicib oo ganacsadii uu qaato, bal yaa ummaddii maanta markaa waxa weeye wixii masaakiinta ahayd dawladda ku hoos noolay leerka dawladda shidan jiray yaa u shidaya?
Fikirka iyaga ayaanu ka dhiibanaynaa halkan, isagoo leyrku marka horeba qaali ah, haddii bacamushtar loo dhiibana waxa weeye waana magaalo kulul, kuma noolaan karo in aan loo dhiibo bacamushtar, in dad shiciba loo dhiibo kuma noolaan karo. Waxaanu leenahay faraha laga qaado.
Warshadda waxaanu doonaynaa sidii hore in loo daayo, baayacan mushtari kale inaana gelin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan aaminsanahay kuwii hore ee deegaanka waxay soo kordhin waayeen inaanay kuwa kale oo dilaalinina waxba soo kordhinayn.
Dadku ay danlay u badan yihiin, meel shicib yeesho uma baahnin. Dawladdu waxay yeelato ay dawladda aan u raacno ay gacanta nagu haysa ayaan u baahannahay. Meel private laga dhigto oo maalin nin ku yeesho oo bakhaar uu leeyahay ka dhigto oo masaakiintii laga dulguurayo oo danyartii laga dulguurayo oo uu qof yeelanayo ma ogolin. Markaa waxaannu annagu leenahay, aanu dawladda u soo jeedinaynaa, odayaal ahaan, culimo ahaan, gobol ahaan, waa dhulka dawladdu ay gacanta ku hayso, dhul horaa maqane dawladdu gacanta ku hayso yaanay bixinin.
Hadlaya haweenka gobolka Saaxil, waxaana ku xumaan aad iyo aad uga xumahay anigu ra'yigayga markaan ka hadlo, haddii maanta shicib lagu celinayo laydhka kuwii u soo hoolmay ee u soo kacay ee u soo kufay ee iyadoo magaaladaba madowdahay siraaday inta laga qaaday, sheekadana afduub baanu aragnaa, gobolkana ma anfacdo. Laydhla-aan intaa ka badanna ma qaadi karo, siyaadaanu sugaynay. Dee mid baa tidhi gaajada ka bax baan ku tegey, wuxuu dhaama haddaan galay geerashkeedii laydh waxaanu sugaynay, macnaa dee waxna taroo naanficay. Haddii dib lanoo celiyo shicib iyo cunuqabatayn lagu celiyey, dee waa habar iyo habeen.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo tarayay muranka xooggan ee ka dhex taagan warshadaha kala duwan ee laga bixinayo magaalada Berbera. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya ururka dhallinyarada Somaliland ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano Sonyo ayaa gaaray gobolka Awdal, waxaana magaalooyinka Danya iyo Goryacol si diiran ugu soo dhaweeya dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Guddoomiyaha iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Boorame, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Guddoomiyaha ayaa ka mahad celiyey sida weyn ee dadkaasi ku dhaqan magaalooyinkaasi ay usoo dhaweeyeen. Wariyaheena Axmed Baraka leh ee kasoo warrama Boorame ayaa warbixintani inoo sida.
Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha cusub ee dalada dhalinyarada ee Sonyo, Mudane Siyaad Cumar Cali, oo weheliya gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdiqani Jiidhe, iyo xubno kamida golaha sare ee Sonyo ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal. Waxaana saaka ay dad tiro badani ay ku sugayeen degmada Dila iyo deegaanka Garaya Cawl, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi soo dhoweeyey oo kala hadlay wafdigani gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, islamarkaana si ballaaran usoo dhoweeyey wafdigani.
Dhalinyarta Somaliland hogaankooga ku soo dhoweyna degmada Boorama.
Waxaannu leenahay ku soo dhowaada qalbi furan, waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaannu maanta u ta'kiidinaynaa in midnimada Somaliland ay muujinayaan dhallinyartii gobollada Somaliland oo dhan. Mar walbana waxaan leenahay, iyadoo taymku gaaban yahay, ku soo dhowaada gobolkiinna, degmadiinna, si kaliya laaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa isaguna halkaasi kala hadlay dadweynihii tirada badnaa ee maanta soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee dalada dhalinyarada ee SONYO, Siyaad Cumar Cali, islamarkaana u mahad celiyey cid kasta oo maanta soo dhoweysay.
Waxaa farxad iya maanta anoo ah guddoomiyaha hadda la doortay ee dalladda heer qaran ee SONYO inay daadihinayaan dhammaan xubnihii councilkii hore ama boardkii hore iyo boardka hadda cusub ee dhammaan lixda gobol ee Somaliland iyo Gabiley. Farxad fiican bay noo tahay. Inagana waxaan ugu mahadnaqayaa sidaad noo soo dhaweyseen. Waa sidii hore idin lagu yaqaanay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iyadoo waqti gaaban yahay ilaa hadalku rays buu noqon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kadib markii lasoo gaadhay magaalada Boorama, waxaa xaflad ballaaran loogu qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana furay Maxamed Aadan oo ka mid ah xubnaha sarsare ee dalada dhalinyarada ee SONYO iyo mayrka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi.
Waxaan doonayaa inaan iskiin baro golahan sare ee SONYO muxuu yahay iyo SONYO waxay tahay iyo wafdiga meesha socda ee aada soo dhaweynayseen, gobollada ay ka soo kala jeedaan ee ay ka yimaadeen iyo sida aynu ugu midownay dalladda dhallinyarada ahaa. Waxaa halkan inala jooga hoolkan 10 xubnood oo golihii hore ah iyo 11 xubnood oo ah golahan dambe ee isbedelaya. Dalladda SONYO waa dallad ay ku midoobeen 54 urur, kuwaasi oo ka kala yimiday min gobolka Salal ilaa gobolka Badhan.
Ogtihiin intaa campaignku socday, idinka iyo walaalihiinnii idinla tartamayey juhdiga aad geliseen inaad muujisaan inay dhacday doorasho xalaal ah, inay dhacday way ka muuqataa.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyihii hore ee dalada dhalinyarada ee SONYO, Wacays Maxamed Axmed, islamarkaana maanta uga mahad celiyey dadweynaha reer Boorama iyo si ay u soo dhoweeyeen.
Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa shacabweynaha reer Boorame, dhalinyaro iyo waayeel, sida aan lagu kala hadhin soo dhoweyntaydii saaka. Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin u weyn dhalinyarta Somaliland meel kastay joogaan. Waa sidoo kale maalin weyn bay u tahay dhalinyarta reer Boorame. Waa maalin weyn oo SONYO waxay jirtay 11 sano iminka. Waa markii ugu horreysay ee uu guddoomiye noqdo qof aan ka soo horjeedin Hargeysa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dalada dhalinyarada ee SONYO, Cabdiqani Jiire, iyo guddoomiyaha dalada, Siyaad Cumar Cali.
Mudanayaal iyo marweynba, runtii maanta waa maalin weyn oo sharaf mudan. Waa maalin taariikhda gashay. Runtii Soomaalida ku maamaahdaa ishii bugtay ku bikacso. Waxaan u malaynayaa xagala geel wax guriga geliyo kulba Soomaalida tiraahdaa. Guusha maanta wax la qarin karo maaha. Waa sunnaha ay leedahay tartanka iyo in la tartamo, in laysku yaro xanaaqo, laakiin marka dambe waa layska soo noqdaa xanafteedaa leh. Marka insha Allah wax qaybsanaana horta ma jirto. Dalada SONYO waa midaysan tahay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida milgaha, sharafta, qiimaha iyo qadarinta ka muuqata ee noo soo dhaweyseen. Aad baad noo karaamayseen. Sidaad noo karaamayseen Allaha idin karaameeyo. Ma soo koobi karo xanaftii iyo daalkii iyo rafaadkiina soo maray intaan doorashada ku jirnay ama tartankaan ku jirnay. Doorashadan waxay la mid tahay ta madaxtooyadoo kale. Inta gobol ee Somaliland waan soo marnay.
Kusoo wada duubo, waxaa maanta si aan loo kala hadhin loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee dalada dhalinyarada ee SONYO oo ah nin ka soo jeeda gobolka Awdal iyo guddoomiye ku-xigeenka oo isaguna ah nin ka soo jeeda gobolka Sool. Waxaana maanta mas-uuliyiintan dhalinyarada ee lagu soo dhaweeyey magaalada Boorama dhammaantood ay kasoo kala jeedaan gobolada kala duwan ee Somaliland. Waana markii u horreysay oo xubno kasoo jeeda goboladani ay madax ka noqdaan ururka dalada dhalinyarada ee Somaliland. Waa Axmed Faarax Barkhaad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga ee Royal, Boorama.